Hogaamiyaasha militariga ee Suudaan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan inay joojiso waxay ku tilmaameen qulqul qarsoodi ah oo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah iyo hub, kuwaasoo kasoo gudba Puntland iyagoo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Codsigan waxaa si gaara u gudbiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali, oo toddobaadkan u yimid Muqdisho si uu kulan ula yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin sare oo amni. Taliyaha sirdoonka ee Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali, waxa uu watay fariin uu ka siday hogaamiyaha ciidanka Suudaan iyo madaxa dowladda ku-meel gaarka ah ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo adkeeyey baahida degdega ah ee iskaashi, taasoo lagu baarayo marinada lagu tuhunsan yahay inay kasoo gudbaan hub iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kadibna gaara Suudaan. Suudaan dhowr jeer waxa ay sheegtay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay dalka Colombiya iyo hub fara badani uu kasoo gudbo dhinaca Puntland, si gaara magaalada Boosaaso, kadibna uu gaaro Suudaan, iyadoona dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya ka codsatay in la joojiyo hubkaasi iyo ciidamadaasi soo mara marinada Soomaaliya. Khartuum waxa ay ku doodeysaa in dagaalyahano shisheeye oo ay ku jiraan askar u dhashay Colombiya ay kusoo qulqulayaan Puntland, kadibna usoo gudbayaan Suudaan si ay u xoojiyaan ciidanka RSF oo dagaal dhiig fara badani ku daatay kula jira ciidanka qalabka sida ee Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey eedeymaha ka imaanaya Suudaan, iyagoo ku tilmaamay warar marin habaabin ah, halka Puntlandna ay iyaduna diiday in wax lug ah ay ku leedahay arrinta ay sheegtay Suudaan. Abu Dhabi ayaa si deg deg ah uga jawaabtay tallaabada Suudaan ee Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Imaaraadka, Sheekh Shakhboot bin Nahyan, usoo dirtay magaalada Muqdisho maalmo kadib booqashadii taliyaha sirdoonka ee Suudaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa mar kale xaqiijiyey xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay la leeyihiin Soomaaliya, iyagoo muujiyey walwalka ay ka qabaan eedeymaha Khartuum. Sidoo kale, wafdi kale oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer khilaaf kala dhexeeyey Imaaraadka oo xiriir dhow la leh Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo ah maamulo iskood isku maamula oo marar badan ay isku dhaceen Muqdisho. Puntland ayaa diiday eedeymaha Suudaan, halka Suudaanna ay ku adkeysanayso xiriirka dhow ee gobolkaasi uu la leeyahay Abu Dhabi inuu ka dhigay xarun lagu kala gudbiyo hub iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah. Khilaafkan ayaa daba socda go-aankii Khartuum ee bishan May ay ku jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Imaaraadka, iyadoo ku adkeysanaysa inay hub iyo taageero farsamo siinayso ciidanka RSF. Sidoo kale, dhowaan Suudaan waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay Imaaraadka oo siday dagaalyahano shisheeye gudaha gobolka Daafuur. Eedeymahan ay jeedinayaan Suudaan ayaa Imaaraadku waxay ku tilmaameen kuwo aan sal lahayn. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay Abriil 2023-kii, markii xiisad u dhexeysay ciidanka Burhaan iyo RSF oo uu hogaaminayay Maxamed Xamdaan oo loo yaqaano Xamedati ay isu beddeshay dagaal furan. Labada hogaamiye oo horey ugu mideysnaa in ay xukuumadda ka tuuraan madaxweynaha muddo dheer ka talinayay dalkaasi ee Cumar al Bashiir ayaa maanta hogaaminaya ciidanka iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya awoodda dalkaasi. Colaadaha Suudaan ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 40,000 oo qof, halka colaadaha Suudaan ka jira ay ka barakaceen dad ku dhow 12 milyan, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka, taasoo Suudaan ka dhigtay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran caalamka. Qeybo ballaaran oo ka mid ah Khartuum ayaa burburay, halka dagaalkuna uu ku faafay gobolka Daafuur oo lala xiriirinayo dilal iyo qabiil, iyo sidoo kale in halkaasi ay ka dhaceen xasuuqyo. Khartuum waxa ay ku adkeysanaysaa in ciidamada RSF dagaalka ay ku sii wadaan keliya Taageero shisheeye, iyadoona markasta ku eedeysa Imaaraadka inay siiyaan hub iyo adeegyo, Imaaraadkuna taasi uu diiday kuna tilmaamay been cad. Bishii lasoo dhaafay, Suudaan waxa ay sheegtay in mar kale ay soo riday diyaarad ay leeyihiin ciidamada Imaaraadka gudaha gobolka Daafuur oo siday dagaalyahano u dhashay Colombiya, halkaasoo ugu yaraan 40 qof lagu dilay. Imaaraadka ayaa mar kale ku tilmaamay sheegashadaasi mid loogu talagalay in lagu daboolo khilaafka ka jira gudaha Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Suudaan ayaa waxay ku adkeysanayaan in ciidamada RSF ay mar walba ciidamo calooshood u shaqaystayaal iyo hub fara badani ay ka helaan Imaaraadka, iyagoona sheegay in ciidamadaasi iyo hubkaasi uu soo maro marinada Soomaaliya qeybo ka mid a, si gaara Puntland.